Kaasuna shaambad, laakiin wax meesha ka talinayo, ruul meesha qornaa iyo cid gaari waxay ku shaqaysanaysa bay ahayd. Waa xaqiiqa. Annagu haddaa leedihiin Hargeysaan idigu eryaynaa, caawa Hargeysa ka taga, annagaaba doonayna inaanu ka tagno, waayo annagaa ficil la nimi, annagaa Hargeysa dhignay, annaga dhisnay, annagaa sidan u eekaysinay. Intaanu maanta isku noqonnaabaanu maanta waxaan joogaa Somaliland kala barhkeedii baan joogaa.
War aduu Ninkii Jaamac Siyaad ma tid miyaa?
Waa niyo bal horta sug. Jaamac Siyaad lahayn.
Aduu ka bax Kaysow. Daa daa. Daa.
Miyaad nagu qasba Jaamac Siyaadka baad nagu qasbaysaa?
Daa Kaysow.
Dhagayso niyow, maanta waxaan odhanayaa adinku waxaad leedihiin 30 sano soo laaban maysaane.
War maahe. Daa waxba
Anigu maanta soo Garxajsinta halkaa ka baxay ma odhan Somaliland, ma nihin Somaliland baan ku fuulaynaa. Anagu maanta waxaanu ku doonaynaa Sool iyo Sanaag baanu ku doonaynaa. Soo shanta afarta gobole kaleba ma soo qaban Somaliland. Kow, haddii qodobkaa la diido, cidda loo baahan yahay waa annaga. Somaliland yar lagu sheegay Garxajis intuu baxo beenbeenta ka samaynaya way dumaysaa. War annagu aan dumin, annagoo aan afkaa ka hadlin, annagoo aan dhibaato geysan, waar ma saasaa yeesheen? Haa, dee inagu kala wada walaalayaal, haysta meeshiina, deegaankiina dhista. Weliba annagoo idinla dhisno wixii oo dhaqaala. Maanta isuma eeka bari iyo isuma eeka galbeed. Runta marka laga hadlo, waxba yaan runta laga gaban. Galbeed waa janno, labadeedii eribood waa dhisan yihiin, dekadii waa u shaqaynayaan. Annaga maxaa noo diiday inaanu dekadayada dhisano oo aanu ilaa iyo Xamar isku faquuqno haddaanu rabno, Dhulbahante la heshiino oo waxaanu doonno samayno? Oo annaga yaa naga xaaraantinimeeye? Lidinba waa dhiqaysataane. Maxaa annaga Somalilandtana suday? Maxaa annaga keliya naga laalaadiyey? Sharafkan heeraha kale iyo cisigan heeraha kale raadin waayana anagu raadinaynaa muxuu yahay? Somalilandtana dee imika Somaliland annaga unbaa Habar Jeclon baa Somaliland ahay. Waa idinkii halkaa isku qabsaday ee kala bixi kari waaye, Muusena ku dhici waayey inuu doorashadii qabto, Garxajisna shiidkii ka dayn waayey ee isi shiidayey ee aanu idigu kala dhex jirnay, xiniyi aanu idigu kala dhex jirnay iyo sidii aanu idin kala fadhiisinay. Maanta rag waanu la tegi karaynaa, waanu dhisan karay.
Waaryaha, waaryaha. Adu Habar Jeclayaad ka tahay? Habar Jeclayaad ka tahay?
Anu nin Biciidaa baan ahay niyow.
Ciidan ayaad ka tahay?
Axmed Faarax.
Axmed Faaraxna ayaad ka tahay?
Oo nin heer Axmed Yaraa baan ahay niyow, heer Xasan Dhunkaala oo Muuse Bidaara wowruma u yahay. Maxaad iga dooni?
Waa Dhulbahantaa tahay.
Liibaan, wixii runta sheega waa Dhulbahante, wixii runta sheega. Adigu runtii baa lagugu nacay.
Caaqil waa ninkii waa Dhulbaanta waa sidaa Gaboose sheegayay.
May Dhulbahantaa tahay. Anigu damee anigu dadka ma anigu ma Anigu ma dadka ma jaaj gareeyo.
Maalmo horena qolo xaggaasaan ku arkayo isagoo ka xabad ridinayay.
Dee ma aaminaysaan Habar Jeclaa Somaliland, Habar Jeclaa Somaliland diidan ma aaminaysaan?
Laakiin Maya, Habar Jeclaa Dhulbahante ku hoos cararta ma aaminayo, waa fulay.
Dee waxbaan fahmay Adeer, waxbaan fahmay.
Maba u tegi karaan Dhulbahante.
Iminka galbeed waxbaa la isku turturay.
Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso.
Adigu waraabagelinta iyo dadka waxaad uga sheekaysan xataa waxaa isdilaya Samaroon iyo waxa isma dilayaan Weligood isma taabanayaan.
Nimanka Garxajka la yidhaahdaa fartay doonaan qoraa. Nimanka Garxajis la yidhaa ma qaloodaan, iyagaa fartay doonaan qoraa, laakiin intaad Habar Jeclo fartay doonto ma qorto. Garxajisku waa fartay doonaan bay qoraan. Soomaali oo dhan bay caawi jahin karaan.
Wallaahi haddaanu qoraynaa, Liibaanow, ku biyo cab, foostada soo riixaysana soo riix, laakiin waa ogolahay anagu. Waxaad lahaydna caaqilka reer Somaliland waanahay baad lahayd. Hadda dee caaqilnimadiina yaanay been noqon, Liibaanow.
Waana caaqilka Somaliland, laakiin
Foostooyinkaaga riixo, laakiin dhexdhexaad bahasha ka ahow.
Ku dhaaro inaad Dhulbahanto, inaad Habar Jeclo tahay.
Waar dee u soo qora dadka hoos joogow.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Wallaahi bilaahi tallaahi in Habar Jeclaa baan ahay. Maxaad ka hadlaysaa niyow?
Bas hadaa waay. Ay.
Waa sidee niyow? Baashi waynu isla fahanay.
Ay, ku soco. Haya.
Dee waa haye, bal ina kala gura.
Haddaad Dhulbahanto u tagto, Annaga iyo Habara Wal intaanu soo kacno ayaan Maxamuud Saleebaanna u tegaynaa, labaa bur baan ku gelinaynaa.
Ha.
Adigana waad qaxaysaa, iyagana Majeerteen baa qaxinaya.
Waa waxa weeye markaa sheekada ma bixi kartid oo ninkii baxa waa la isugu tegayaa.
Gacan la wada leeyaa lagu saarayaa, 2 sanaad ku maqnaanaysaa dhoqoshay.
Oo maal oo maal lagu saara Shalay oo annaga ku daba ordaynay shalay markaad waalayd ee maryaha wax kugu qaqabta doonaysay maanu ku saarno.
Af Xabashi anigu shalay xisbigaygaan ku dagaalamaya, xaq baan ku dagaalamayay. In yara dhegeyso, in yara dhegeyso adeer.
Hee.
Qodobka yaallaa waxa weeye, anuu shalay xaq horta miudiga gal, qofka haddaan miudiga gal haad iyo huuda ma jecli. Ee Habar Jeclo maxaa ka maqan? Annaga waxaa naga maqnaa xisbigaygaanu ku dagaalamaynay. Habar Jeclo kaaheedina way haysataa, tartankana ummad codda ha weydiisato, laakiin waale wax laguma helo. Haddaad nagu tiraa kuwiinaa dambe naclaa biinku yaala istawu naclaa baa ku yaala hore u soconu ku odhanayna, waxaadna weydiinaysaa. Marka annagu dee Habar Jeclo ma nihin, hanagu odhan naclaa biinku yaala istawu saan doonaan yeelaya. Si allaale si aad yeeli kartaa ma jirte, dastuurkaad yeelaysaa.
Qarankaad yeelaysaa, dowladnimadaad yeelaysaa. Ninkii qori soo qaata xeer baa u yaalla. Haddaad tiri Laascaanood baan qaxoonti ka noqonayaana, dee anagu boqorkood Laascaanood baanu tegaynaa, Maxamuud Saleebaana, Boqor Burhaan baanu ag fadhiisanaynaa. Marka jamhuuriyad iyo Boqor Burhaan baa wada shaqaynaya. Babtaa la iska dhiibaya yaryarkaa Siciid Hartiya yaryar aad rifijuuga u noqotayna Majarteen baa qabqabanaya, adigana anaa ku qabqabanaya. Adiguna waxaad tegaysaa Dhoqoshay iyo meelihii yaraaya kale, qamandidaad soo yara cunaysaa. Reer Daahir baa kuu turjumaya Afxabashiga iyo Indhenaajo iyo Axmed Faarax iyo Indhenaajo iyo Muuse Abakor. Ulu ulu siraano saare canjeera sira siraano kasaa jigir yelam bawnati naati tamuut. Beeni ma jirto, waad fahantaan u malaynaya. Intaana reer waxaad weydiisaa reer Daahir inanka hiniya weydiiye Dhoqoshay. Wallaahi inaanay beeni jirin. Bawnati naati tamuut kullu jarasano ma banaankaad u baxaysaan. 2 sano ulatan yaabaa maqnaanaysaan, wax ka yari ma jirto. Dhangad la wada leeyaana laydin saaraya. Habar Awal waxa ka maqan waanu garanayna, xisbigooda ka maqan. Adiga maxaa kaa maqaneed la bakbak leedahay? Maa walanwanyaala ila boqojiyaad leedahay? Ma ila xisbigooda ila soo boobaad leedahay? Reerkii gardaran gacan baa la saarayaa, niyo Kulmiyana waa la dhisayaa. Garxajis waxa weeye Wadani, Habar Awal waa Kulmiye, adiguna waxaa tahay Habar Jeclana waa Kaah. Almiidaan waasac, farda la isku hayo, maxaa la isaga faani? Waa la tartamaya.
Libano, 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 balaayaa tahayo horta, balaayaa tahayo. Xiniyahaaga waxaad istiyaad la hoosgeli kartaa maanta ku ilaalin karo afkaagaas balaayada ka dhacayso. Xaggaa dabada gelisaa baad ista horta. Garxajis waad aragtay oo waxaad ti Garxajis meeluu igu qariyo ma hayo, oo de anigaanu nin heer Hargeysa caawa Hargeysa ka maqan. Marka dawadii waad fahantay dee inaadana horta dawadan meesha taalla anigu fahmi waayayo. Deegaankayga wuu qallalan yahay oo qofkii naga yimaadaana naguma soo noqdee. Inaadaru biyahan la cabaa waa noocma?
Kani waa fariid siyaasiya, imtixaan weeye. Habar Jeclo kana ugu fariidsan malaa weynaysan weyne. War horta waa run oo Garxajis wax dabada la geliye maaha. Eeg, waxaan isiri maalintaan isiri waa imtixaankan iyo waa ka jirta jambalkii caadi u tuurahe. 12 sano maalintaan isiri naso ayay yidhahdeen waanu baqanaynaa ee baxso. Kuwii laga baqanaya in anag fadhiista maanay gar ahayn.
Waxaan weydiiyey oo ogaanayo aanana ogaanayo in la baqdo oo aan af waxa la furahana waxa hayaa la shan qof. Garxajisna labadii qof ee furaha haya wuu iska eriyayo, waa ina Sulub iyo odaygii libaaxyada. Annakuna afartii furahaya waa adigan iminka qaar foostada ku riixaya eele waar meeshan hadhow yaa inoo furaya, meeshan way qafilantahay. Bahalka anu waxaan kuleeyahay bahal cusub qorno, bahal cusub aynu qorno oo furayaal cusub samayno oo rag iska dhigno. Adiguna meeshan aad fitada gelisay ee baqdintan iska daa, anaa gogasha kuu dhigaya, oday ballaaran noqo.
War horta anigu Nin war horta anigu nin baqa meyhi. Eeg, nin baqa meyhi. Eeg, Laakiin Subeera Wal waxay garanayaan inaan reer Hargeysa ahay, laakiin qoladan waxaan ka keenay meel ay dhuxusha ku dubaan oo aanan garanayn meel aan la meelayin.
Haye.
Marka Subeera Wal iyaga waxaan u raacay waa niman abaalka celiya, waa niman aan reer Hargeysa isku nahay, waa niman aan wada qoslayno, waa niman odhanaya waa ninkaasi. Iyo inaad Garxaji siyaasadda ku dhianto 12 sano tacabkii. Marka waa ku iririinina oo awood dowladnimo ha u isticmaalina le waa dhashii magaaladii. Marka waa intay ka laandheeraysan yihiin dee Ciro. Taa waan gartay, Ciro inuu cabsanayana waan gartay. Habar Jeclana dee macaynamaan idinla degaa. Marka haddaa kursiga qabsataan maya dee eg inay wax fahantaan. Kursigii waddadii aad ku qabsanaysayna waaba qalin daarteen. Maalin dhow talo waaban eegayo, maalmo dhow talo waxaan islahaa war dee ina Xaashina wallaahi qodob buu leeyahy, Habar Jeclana qodob bay leedahay, Habar Walna qodob bay leedahay, oo dhexdhexaad baan taagnaa. Mar allaala markii suldaankii aad taabateen ee foostada dhiidhiga aad taabateen ayaan yacneeyay Xirsina dibadda usoo tuura, inankahina dibadda u tuura, Hargeysana dibadda idinka tuura, oo xagga haddaa kasoo yaacdaan xaggana budh laydinla taagay ayaan gebiga foostooyinkiiniba dibadda dhigay. Markaasaa Muuse Abakor iyo Maxamed Abakorkii kala hinaasaysnaana dibadda dhigay. Haddii waad fahantay, gebiga foostadiiniba banaanka dhigay. Tiina waa taa idinka yeedhsiisay Laascaanood baan ku socdaa. Horta foostada qolada Ciidagala la yidhaha ay soo riixdaa waa foostooyinka u waaweyn. Waa niman 600 oo sano soo tarinayay, waa Cabdigahayr awowgeena Shira Gundhiyaa la yidhaha 100 iyo bar buu baanaa. Beentana ma naqaano, dadka kama gardarnaano. Idaacado rabbaaniyaanu iskanay, mawjado rabbaaniyaanu iskanay, rooxaano rabbaaniyaanu iskanay.
Mana xiiqno. 300 oo sano haddii Habar Jeclaa halkaas soo fadhido, waa wadaynaa uun. Eeg, geed adag baanu nahay. Haddii nala gilgilo, waliyo bilay ka tahay xididadeeda dhulka ku yaala. Bal imika afar reer Sheekh Isxaaq Habar Jeclaanu qaaq kaga siinay maalmo dhaweytoole. Afar reer Sheekh Isxaaqa ayaa meel walba noo soo fadhiistay. Miyaanu habeer magaada u yeedhana? Miyaanu Garxajisa noo gurmada? Afar ciidagalaha unbaa idaacadda idiin soo fadhiistay, qaaqu qaaqu, midun baan waan idin tooganaya, ho haa hu haa hu ha. Waar waxbana laydin toogan, waxbana laydin dili maaye. Hostooyinka yare gaagaabina cantiinka u naga daya, ilmaadeerayaal, tol baynu nahay. Meelahaan la iska taataabana way jiraan. Saldanada ciddii ag martaa Isaaq Ilaahay foosta waa badiyo qaylo. Waydun xiiqi maba xiiqna annagu. Heeg, gaadhiga five lehe 571 ba.
Caaqil.
Liiba.
Isu kelmad baan dhahayaa.
Ku soco.
Waa bali yara kaadi saaxib Liibaano. Horta inaadeer horta waxa haddaan runta laga sheegin qurun baa ku jira. Ma inaad nin shalay dagaalamayo u dagaalamayo 30 sano meeshaa maanu arag inaad ahayd, oo anigaygan laftaydu aan ka mid ahaa dadka halkaa kaala caytamayey, oo wax Habar Awal iyo Habar Jeclotoonna aanay maanta 30 sano aanay xilka ka maqnaadeen, qaarna iyagoo 6 bilood ka maqan qaylo bilaabeen. Habar Jeclana dulqaadka intaa leegba ma laha, ragga midhkiisa waa la siiyaa. Anna kuna garanayo inay maalintiidii ku dambaysay tahay oo ay si soo taagteen oo wejigii bedelateen oo taaheen ama adeer ha isla rushaysanto ama anagu weji ma lihin maanta. Garanayo sidii ragu hadalayo nidhi waar niyo nimankii maanta de way soo taagan yihiin, waxaynu dhoobdhoobi jirnay socon waaye, nimankii maanta aynu jahayno. Adiguna aad halkaa ismaqiiqdoo tidhi Isaaq maanta ciraan u geynayaayoo dad ugu liitaa, oo aanu ku nidhi waar naga soo bedel, oo aad tidhi walle iyo bile iyo tolle isagoo isagu noqda mooyaane 30.
Adaa tuuray Kaysow. Ninka Fariid buu ahaaya.
Maya, eeg eeg, sharciga halkaa waxaa ku qoran, sharciga wixii caya waa ceeb wey.
Yucay.
Qolka sharciga dadkan ma oga miya?
Yucay.
Dee Ciro dad u liituu yiri.
Waa asxaantay Kaysow, dameeg buu qaatay ninkii soo
Meesha meel lama qaadanayo.
intaa ka jooji baa La yidhaha ninka soo celi, soo celi, soo celi.
Celin maayo qolku. Wixii Adeer.
Way soo celi. Kada kada kada. Laakiin cayda cayda joojiya unde.
Hadda haddaan ina haddaan haye had soo qabsadhe ina xaasha ka xirnaya anna.
Ma la ogolo. Hayme, ma la ogolo unde.
Ina xaasha ka xirnaya anna.
Dadka daade, ma la ogolo unde.
Dee waaye laa dadka sharciga ha bartay.
Waar soo celi waaye, waar soo noqo.